Haddaad tagaysa, laakiin anu insha Allah adiga.
Wallaahi Waa liiga sugayaa inaan tago. Maxamed Farax Caleyna waa wada hadalnay, laakiin xoogaa wax kalaa igu soo baxay, ma garata.
Gobta gaale, gobta Rashkow, Rashkow, gabadhan aan ku barayaa. Gobta waa hooyada gobolka Bari, waa astaanta gobolka Bari. Gobta hablaha la barasho wanaagsan. Gabadhan isbarta saxmaan.
Soo dhawow, gobtaay.
Waa dhowahay inaadeer qaali, dhammaantiin waa idin salaamay si kaliya laaba.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow quruxe.
Maxaan dhahnaa? Beel daajis miyaa dhahnaa mase boqortooyo? Maxaan dhahnaa?
Maya, gabadhaas waa gabar laandheerada oo boqortooyo iyo beeldaajana maaha. Waa gabadha gobolka Bari. Maxay iskale dee qabiil koley gabadhan maxay dumarka qabiil iyago shaqadood maahe. Gobtaa lasoo dhaweeya alxaas, waa intaas muhiimadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Rashka inaadeer waa ku salaamay, aad baan uga soo dhaweysa dadka. Mar hadduu qofku qof boose ka tegayo reer beriya yahay, madaxaasuu ii saaran yahay. Maadaama caawa qolkaagii imi aan ku salaamay, aad baan u faraxsanahay inaadeer qaali.
Toos ahaa. Marba haddaa qolkayga joogto, xaaladdu seef waaye. Qol waxaa joogtaa reer bari oo kalluunka lagu cuno, aad iyo aad, xataa waa lagu dubtaa qolkayga kalluunka.
Maasha Allah, marba haddaad sida Shaaciye reer bariga reer boosoodka u soo dhaweynaysid, Rashka waa ku wadanaa. Mar haddaan reer boosood nahay, aan reer barigaa ka tagta aanu nahay, madaxa noo saaranta. Markaa noo timaado xataa diyaaradaanu kugu soo dhaweynaynaa haddii Ilaahay kugu soo noqotid.
Kadaa. Kadaa baashay naga
Wallaahi bilan weeye, qof samayn ka dhana waa.
Kalluun igu soo dhaweeya, diyaarado ma haysane.
Okay, hal midaan kuu sheegay Rashkow. Aniga waxaan aaminsanahay gobtu waa gabadha keliya qabaqaabiyaha soo dhoweynta gobolka Bari, waana gabadha keliya gobolka Bari gacanta ku haysa daacadda markaa ka halaalo insha Allah. Qof kastoo Bari imaanaya, gobta hala hadlo. Gobta la-aanteed wax ma hagaagaan.
Haye.
Marka insha Allah gobtu saxmaan, sharaf iyo karaamo, waa astaanta gobolka Bari.
War waan islaam, waan islaamay, bow iyo baayayaal kulli waan islaamay.
Kaa qana sax soo dhow.
Ah, wiil bari soo dhow.
Soo dhawow.
Anagu waa nin reer Bariya, maxaa Puntland?
Maya, maya, sug sug. Bari waa laga soo dhaweynayaa, Puntland oo laga soo dhaweynaya, laakiin khaasatan meesha juhdiga laga saaraya waa bari. Shaaciyo walaale, maynan ballansanayn ma inta
Hadda qolka, okay, hadda qolka soo xiray anigo
inta aniga xeer baa ii soo jidhay, xeerkii waa soo dhamaytanay, caawa ku sugaayey.
Bes hadda qolka soo degaya, qolka soo furay, live soo furanaya. Maamada sax, anigo Rashkow, maamo hooye ah ee Boosaaso ku dhibaataysan oo iska dayeera oo maalmahaba ilma ka xanuunsan yahay baa lacag u aruurinaynay. Adiga hadda alxamdulilah lacag 800 aa maraynaa. Etoobiya rabnaa inaan u qaadno. Adiga almost lacag adi 4000 meelahaas rabnaa inaan u aruurino insha Allah. Waana rajeynaya insha Allah haddii aad dee hadda jaanis helayso qolkaa inaan wax ugu aruurino niyow, waa jaanis. Haddii kale insha Allah anoo salaamay niyo qolkiiga soo furxara maamada ina insha Allah hawsha habeenadana ku jirnay, xaaladaha xiliyada noo socotay. Marka insha Allah niyo xaaladdu waa halka saxmaan.
Qolkaaga soo fur, waa kugu imaanayaa, waa la
Haa, insha Allah. Marka hawshaasa galaysaa marka goobta Abay macan hadda soo degaya inoo daba insha Allah diyaar hawshaas galaya.
Haye.
Haye inaadeer macaan, dhammaantiin waa idin salaamaya ilmaadeer.
Haye. Haye. War salaamiya Rashka, guulayso oo munana soo qabso.
Salaamullah.
Munana soo qabo.
Gabadhaada garab istaago.
Ya.
Diyaar saxmaan.
Noo imaada Maamada waxay haysataa ilmo yar oo 9 sano jira. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad moodaa ilmahaasu inuu sanad jiro. Waa ilmo baraalisa, weligii dhakhtar la geyn. Reero baa guriga guri yaroo ka dumay siiyey oo tuurta waxay degan yihiin beerta colaado Cali Jibraahiila. Gabar kaleeto dawaday u gadi jirtay.
Qofbaa wuxuu soo qorayaa seelo, seelo ma leedahay? Qolka Shaaciye aada, Shaaciyow, qolka u soo fur.
Qolka Shaaciya hogaaya.
Saaxiib.
Aniga qolkayga waa ka imi Shaaciya.
Saaxiib. Saaxiib, diyaar may saaxiib, ma anaa qolkiiga soo furaya. Qof kasta oo muxsina oo Ilaahay hortiisa ula baxay hooyada ilmaha baraalisku ka yahay ee 10-ka caruur haysata, Ilaahay dartiisa wax ula baxaya, niyahow saaxiib soo falo garay abbaay macana ama aboowe, insha Allah igala qayb qaado insha Allah, ana caawin hooyada aan wada kacan insha Allah. Saas inoo balan. Rashka ku salaamaysaa, guuleysa saxmaan.
Haye, haye, inaadan.
Sidoo kale dhammaantiin waan salaamaynaa kulli qolka Shaaciyo taga dee saaxiibayaal.
Hay hay. Hay hay, qolka Shaaciye aada dhammaantiin, 1200 qolka Shaaciye aada.
Warashka bow, maxaa haysa xaaladda ka war?
Arbo waa fiicanahay, maxaa haysaa? Waaxid reer bari. See tahay?
Xaaladda ka war warkeed.
Wallahi saaxiib, jawi degan, alxamdulilah, maasha Allah minka.
Haye.
Halkan aan iska cunteynayay, maxaa la dhahaa, cuntadii waaba cuni kari waaye, maaragtaa, way buuxdaa. Waxaan is leeyahay xaafadda aad saakisaa guriga uga soo baxay waaye. I'm tired, I'm so tired, aad baa u daalanahay saaxiib.
Okay.
Sida dee magaaladeeni maaha, dee magaaladeeni oo had meel kastaba dee aad biyo qabow iyo aad ka cabayso ma aha halkan ya.
Halkan male de male.
Inta xaafadda aado, inta xaafadda aado ya, duurkii aad dee mataqaanaa aa iska seexanaysid, halka ma aha mo. Haddaa hal mar magaalada gasho waa saa u gashay, adoo daalan la imaanay.
Waa maba soo noqonaysidba.
Ma soo noqonaysa. Ah, wallahi saaki saa u baxay waaye, haddeer til baa ahay. Cuntada markaa cunay maarag, ilaa maanta cunto igama digin. Markaan saa cuntada u cunay waaba qaboobaya, waaba kici kari la'ay. War saaxiib biyaal, ord qolka Shaaciye aada dhammaantiin. Anuu leifka waa ka baxayaa, hadhow baan leif soo galayaa bacda almaqrib.
War qolka Shaaciya aada, sadaqada dhiibta, habeen jimcaa weeye, ma garateen? Qof walba wuxuu haysto, qof walba wuxuu hayo sadaqo yaraa. Wareedha waa kuma degan.
Shaaciyow.
Qolka Shaaciye aada, Khadro iyo wiil bari, wiil bari oo adna aad saaxib.
Maama ka qayb qaadana u tagayaano.
Qolka aada. Aha.
Rashka in adeer macaana waa ku salaamaya quruxow.
Aynaada.
In adeerkay jira nolow baan ku leeyahay.
Warashku anna u tagayaa dhiyo xaggaasaan u tegayaa oo ku salaamaya, ma garatay?
Aynaada. Aye kaas aye.
In adeer qaali magacoo dhan baa ii saaran.
Haye boy.
Waa ku soo falowgareeyey baagidhe. Waxaan ku leeyahay nolow, asaagaa u sarree, horay u soco, keep going. In adeer macaane waxaan ku leeyahay asaagaa u horree.
Sidoo kale sidoo kale waa ilahay. Aye.
Laandheere laandheere dhalay baa tahay, asaagaa u horree, u sara mar, guulayso, garabkaaga iyo gacantaada in adeer macaane. Wax badan oo wanaagsan qabso in adeer macaane, keep going, hore u soco, cadowgana Allaha kaa qabto. In adeertaa baan ahay, wax badan baan ku taageeray, wax badan baan kuu dooday. Waxaasoo dhanna waxay ugu tahay shukran calaa waajib, maadaama ay in adeerkay qaaliya tahay. Marka in adeer macaane waxaan ku leeyahay soo dhawow in adeerkay qaaliya, nolosha ha kuu wacnaato, ha kuu sarrayso, meeshaa joogtadii meel ka sarraysa gaar, guulayso, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad baan in adeer macaane kuugu ducaynayaa qaali.
Mahadsantahay, waa mahadsan.
Codkaaga muud baa ku saaran, lagu maqli maayo.
Aniga ma aniga?
Aa Codkaaga la maqli maayo, muud baa ku saaran. Marka in adeer macaane asaagaa u sarree, laandheere laandheere dhalay, keep going. Cayayaanka, qashinka, wixii ku neceb kulle cama cagta hoosteeda, asaagaana u sarree, laandheere laandheere dhalay baa tahay. Keep going, hore u soco, guulayso, meeshaa joogtid iyo meel ka sarreysa. Madaxweynaha Puntland baan kuu rajeynayaa 5ta sanoo dambe iyo meeshaa iyo meel ka sarreysa iyo madaxweyne Soomaaliyeed.
Haye haye, waa mahadsantahay, jiroo jooga.
Haye inaadeer macaane, barasho wanaagsan inaadeer macaane.
Haye, mid lamid ah.
Haye inaadeer qaali, haye haye inaadeer.
Ey halakana, bismillaahi raxmaani raxiim. Ey halakana waaba hiiraahirayaa.
Wargays, waan salaamayaa, khayr baa idiin rajeynayaa insha Allah. Xaafadda iska aadayaa, waa inoo iyo bacda almaqrib hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, saacad kadib maqrib markaan soo tukado meelahaas baan live soo geli doonaa insha Allah. Inta ka horeysana way salaamayaa dee. Nabad ahaada, nabad ahaada meel kasta aad joogtaan. Maanta kuleyl baa jira, kulka jira. Ilaahay naga badbaadiyaan leeyahay. Bye bye, maca salaama. Peace and love, peace and love.